Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, aad baa idin salaamaya caalamka meel kastaad ka joogtaan. Waanigo Amal Kayse. Horta waxa ugu wanaagsan oo adduunka ugu qurux badan inuu qofku ku noolaado xaqiiq. Xaqiiq iyo khayaal wax weyn baa u dhexeeya, bad weyn baa u dhexeysa, bad weyn, webi baa u dhexeeya weyn. Qofki waa inuu ku noolaado waaqac. Khayaal iska dhaadhicis iyo iscawar ma wanaagsana. Waxa wanaagsan in xaqiiqda lagu noolaado iyo waaqaca. Wax ka wanaagsan ma jirto. Laakiin nafta kugu jirta ee Ilaahay ku siiye subxaana watacaala, haddii aad kula noolaatid been, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, weligaa yallaa waxaad ku jiraysaa khayaal. Inuu bini aadam ku noolaada fiican wax waaqa, wuxuu taaban karo la noolaado uu og yahay. Laakiin hadduu ku noolaado wax dhaba oo dhacay, uu been ka sheego, uu idhahdo ma jirto, uu iska indhaha iska tiro, oo dhibaatadeeda. Aad baa idiin salaama asxaabteeda Facebooka noolaa.